Ku dhowaad musharaxiin dira ilaa iyo shan musharax iyo weliba geekiyo daran magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Welibana garoonka diyaaradeeganka ee magaalada Baydhabo ka dhawaay ururada bulshada qeybaha shirgedisan ee magaalada Baydhabo iyo qaar ku mid ah odayaalka magaalada Baydhabo. Musharaxiinta geeka haderi magaalada Baydhabo ayaa ku mid ah Yuusuf Macalin Baadiyow, Maxamed Maxamuud Bonow, Maxamed Aadan Ibraahim Fargeti iyo Xuseen Xasan Cabdi oo ku mid ah musharaxiinta iyo geeki hadeere magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, iyo weliba intaas kuladlan galbiyey hotel ku mid ah hoteelada magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, meelaasayna iyo hadiyo ka jeediyeen. Weliba meelaasay ku hadlay qaar ku mid ah bulshadii ku qayb galay munaasabadaasi, isla mar ahaantaasi oo sheegeen tii hadhawaay musharaxiinta unteen helka madaxweynaha ee maamulka Koonfur Galbeed.
Inuna aragna geedka sagaal qof ama 10 qof dhan oo musharaxa Koonfur Galbeedaa meel faraxsan eedaa. May kaloo lenaa wadankan micnaha dabadan lahaa mari dabadan oo hadda may jara dadka musharaxiinta dhib badan haa mari.
Suldaanka Digil Mirifle eh may hadhawaayaan eba musharaxiinti taana wadaniga haayanaana taariikhdiyo reedinin akhriyaana ribadanoo taariikhle ka jara, ribaduna una eedani gordaana ka jara. Maylenaaba hadhawaada, hadhawaada, dalkia ka dhawaada, dalkia ka dhawaada. Haana dalkun i dadkun samatibiyow alihisiin kuweela wala isin fadaasan tamaniga ebuunu dhon alina geysi kiisiinka kheyr badan dalkun alihin dhiiba lena bacdu ducaa maylanaaba hadhawaada.
Xuseen Xasan Cabdi oo ee musharax antan hilka madaxweynimada ee maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba bulshada reer Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinta usan ka baaqay intii ujeed iyo magaalada Baydhabo handeeran iyo eta si isbedel lan heli lahaay.
Shalay ha qoran iyo gersho qabsadaan adeero eraan nin dhaafan nin shaqeeyo 40 sano eraan kii wasiire wasiirshii ahaadee, kii dibataatiya dibataatiya ahaadee, walana Koonfur Galbeedu wala taabamale isiisii kiirinta una diyaarmigihini oo naftaana biini maalkana biini tooshka sii qaadan meel mogdahooda maraas kalbuunin maanta dadka ilbaha eh saro dheer dhisidi dawliya dhisidan xoola leh dadki sindeersi fadi waano siinunoola indhooda qabtan, taladii qabtan, looga qabtan. Ayn sheegane lan kasta oo reer Koonfur Galbeed meel kasta aad adduunyada ku roogta, walaalka, adeerka, abtiga halla hadal maya raase walaalow dalka iyo dadka geeka arrintaan eeda ka saaran gudaheedu may loboonshiniina kaa dadka ya loboonshiniina kaa sababteeda maalinta fadaas inti lasi alaalo lasi ubaadan haraatan dhawe may loo dadka ay maaha, ay maaha, ay maaha, ay maaha oo nafteena siin huri siin koynunu dhow walaayaanu noo marnay madiana liya raw ummadda lamada dadkan iska beldedoonke ummaddo madaxweyne nagadahay madidilay uu ku reer bayaha haraawaha kangaaha may kaasa dareeray, taasa dareerase, taasa dareerase magaageen Koonfur Galbeed lanki kitaabka saaradi galanta saaradi Ilaahay jee hubsada may siin sheegay oo sifadaas kuway isku tabooy aysi wareerinay awlaadin dadka badbaadiya koy isbedelaan baahna, cadaaladaan baahna, aniin baahan, isiin baahan, xiriirtoonaan baahan, awlaadoonaan baahan, dalkii dalka lena handhimidi dalkawna oo dalka wal handhimidi dhibaati lahan mari, cariiri lahan mari, haddana geeg jaahilnimasa qayb eh.
Musharaxiinta qulqulaayta magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay ee hanuunteen hilka madaxweynimada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyona doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya qorshaha inta la gobada bilo Novembar 17-dii, taasona ka eedan xilliga doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Faysal Dhaye Xuseen, KJS TV, magaalada Baydhabo.